Assalaamu calaykum. Imaam Maxamed binu Siriin waxa uu ka mid ahaa culimmadii iyo hantiilayaashii taabiciyiinta, wuxuuna ku caanbaxay ka ganacsiga malabka. Mid ka mid ah fuustooyinkiisa malabka ku kaydsanaa oo guud ahaan gaaraya 600 oo fuusto ayuu mar dooli ku dhacay. Deetana waa laga saaray, waxaa dib ka adkaatay in fuustadaas laga garto kuwa kale. Haddaba hadduu dooli ku dhaco shay dareere ah sida biyaha, saliidda iyo malabkana, waxaa sharci ah in shaygaas la isticmaali karin. Maxamed binu Siriin oo ahaa caalim diinta yaqaana dhowrisna badan ayaa loo sheegay arrinkii. Deetana waxa uu amar ku bixiyey in la turo dhammaan fuustooyinka maadaama la garan waayey midka uu dooligu ku dhacay. Maalinkaas ayuu imaamku ku biiray liiska fuqarada magaalada Basra kadib markuu ka mid ahaa hantiilayaasheeda. Mar ayaa dad badan u yimaadeen imaamka si ay ugu tacsiyeeyaan khasaaraha dhaqaale ee soo gaaray. Balse imaamku waxa ugu jawaabay, waxba hay tacsiyeenina, waan aqaanaa halka layga galay. Khasaaradani waxaa keenay dembi aan ciqaabtiisa sugayay muddo 40 sano ah. Markii wax laga weydiiyey dembigiisana waxa uu yidhi, maalin ayaa nin faqiir ah ku jeesjeesay oo aan ku yidhi faqri ayaa tahay oo nolosha boos kuma lihid. Haddaba dulucda sheekadu waa inaad ka fiirsato ereyada aad ku dhahayso dadka dhibaataysan oo dhegtooda u nugushahay kelimaadka afkaaga ka soo baxaya. Dhaqaale aad haysato Alle kuma siin inaad ugu faanto ama aad ku dullaysato ee wuxuu kuu siiyey inaad ku caawiso inta mudan. Haddaadan adiga wax u qaban karin, ku caawi inaad ka ceshato afkaaga iyo addinkaagaba.